Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyayaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo leyli saraakiisha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xidhanaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta ku soo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka horumarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo Shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.